Waayahay guulatoodana sharafta leh hanisnaqdo faylo waa maalinimo asniga taariikhdan iyada ka beeganta 11 bila 11 November sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobada ciyaaro han yongda door koronay haddana ha ka dhawaada iyoga oo fasan kabilaaway. Mikel Arteta uu soo areysan ya weeraray ciyaartoydiisa Arsenal kureed markii barbara 1-1 la galan ee Chelsea. Arsenal ayaa goolkanka mahadceliyay Gabriel ee USA furi ee goolis ee kulanka kooxdiis. Barbaraha ayaa kooxda Mikel Arteta iyo ka dhagaas inta 9 dhibood iyo kaga dambeeyay hogaamiyaha Liverpool ee tartanka hogaanka Premier League. Arteta weliba uu doorda intii difaac waayeen hidigihiis kooxda kureed markii ogolaadeen intii Neto uu dhaliyo goolka. Tababaraha ya sheegay inta kooxdiis iyo difaacana sidii la faday ee laakiin weli waliba aaminsan yihiin inta xilli ciyaareedka uusan noqon doono ko guulka dhamaada doono. Mikel Arteta iyo aaminsan kooxdiis iyo Sawinyanka awood sareyta Booliska hor kooyo kale ka barbaray ee goolka waliba aan siinay goolkii yadan waliba haytay kooxda ka fayl haytay inta kasta waliba kuni jabsanaa qaabkii iyo ka nooga dhaliyan goolka maxayna qaabka una ka difaacda jarnay maxayna wala aqbalo koryeer. Tartanka gooldhaliyowka Premier League oo meel xiise leh marahay horyaalka Premier League iyo marahay meel xiise leh iyadoona la ciyaaray 11-kii kulan xilli ciyaareedkan. Dhinaca gooldhaliyowka horyaalka Premier League iyo waliba marahay meel xiise leh iyadoona xidigo badan yo ka tartamayaan. Xidiga Man City Haaland iyo waliba uu dhaliyay ilaa hata 12 gool horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, waliba kiga sidii xidig isku gool dhaliyay horyaalka Premier League hana soo dhaliyay Man City gool. Shaadinka Faylaad ee toddobaadkan Premier League oo la hasaari waliba la afjaray ee kulamadii 10aad horyaalka Premier League iyadoona la ciyaaray kulamo xiise leh. Kooxda Liverpool iyo weli tareenkeeda haysata iyadoona badidii kulankii la ciyaartay Aston Villa. Dhinaca kale kooxda Man United iyo sii wada guulaha xiriirka ee Premier League tan ilaa markii la ka dugday ee tababaraha Erik ten. Kooxda Man City iyo sii wada natiijooyinkii xuma ee Premier League iyadoona guuldaro kala kulantay Brighton. Kooxda Arsenal iyo weliba Chelsea iyo barbaro kala kulantay kulankii wada ciyaareen ee Premier League. Kureed ee kulamadii la ciyaaray weliba la xasaaray shaadinka Faylaad ee toddobaadkan Premier League. Kooxda Man United iyo weliba Newcastle iyo shaxda kale xidigahan ka badan iyadoona kala Man City xidig. Kooxda Wolves iyo shaxda kale man lama xidig meela kooxda Brighton, Liverpool iyo weliba Brentford iyo shaxda kale man xidig. Liverpool iyo warfayla ku helay ee Alander. Daga Liverpool ee Alander yaa waliba la falaa inta garoomada isku maqnaado doona muddo dheer kureed markii ka dhaawacmay kulankii Aston Villa. Alander iyo waliba is dhaawac usan ku baayay kulankii Liverpool iyo kagabadeeda Aston Villa kulanka tirsan Premier League. Arne Slot waliba uu sagarada intuusa filadahay 20 sano jirkan oo uusan tusa aadi waajibaadka holka garanji ee toddobaadkan, inkastoo Liverpool yeeda weli aan helna natiijada baaritaanka ilo ku dhow ee Alander iyo waliba ka kalsoona gabaana intuusa wajaha doono waqti dheer ee garoomada isu kuma ganaado doono. Athletic ayaa sidoo kale ku waramahayd inta Liverpool iyo ka rajo weynta inta xidigan uusan handeerna dhaawac weyn. Barnaamijka ciyaaro gulitareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadiga dhiboon kada dambeeya hasadeen. Dhinaca kale shaqada bilowdo ka Ruben Man United iyo Redan Lidi. Ruben iyo waliba uusan bahadoon England isniinta, laakiin waliba ma awooda intuu uusan bilaabo shaqada tababarka cusub ee Manchester United ilaa intuu ku helo ogolaansho shaqada. Ruben yan safara doona Manchester kureed markii uu hogaamiyaha Sporting ee kulanka dambe ee kulanka kooxdiisa hadii la ciyaarasi Bridge. Si kastaba haato 39 jirkan iyo reer Portugal iyo waliba uu sugaaya intuu helo warqada shaqada saas daraadiye si rasmi ah bilaabo kor ee shaqada cusub. Ciyaartoyda inta badan waliba iyo kama ganaado doonaan waajibaadka caalamiga ee kulanka ku horeeyay ee Ruben iyo naga doona kulanka 24 balan usaa dareere. Maxay bandhig ka doona saxaafadda ilaa shir jira iidka ka hor kulanka, inkastoo la falaha intuu la hadal ee TV gudaha United ee kahor markaasi. Barnaamijkii aroysan kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadiga geegan taninka barnaamijka dowladda jar waliba siina darisiano Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kaamana caawiyay walaal Maxamed. Barnaamijka dib uun kulmaan waliba siin toban sidaas iyo amaan Allah.